Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdidan ballaadhan ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada shir guddoon ee labada gole ka kala socda, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, dhammaan wasiirrada golaha wasiirrada ee halkan maraya, wasiir ku-xigeennada, maareeyayaasha, agaasimayaasha, mar labaad la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, odaygii mujaahidkii weynaa ee Cali Waran Cadde, waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada beertii xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigooda. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo caawa ku afar habeen inagula sugnaa magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag, taasoo muujinaysa sida uu ugu dhimirsan yahay una soo dhowaynayo ee uu ugu hanwen yahay bulshadiisa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaynaa, waxaannu sidoo kale si gaara iyo si guudba ugu mahad celinaynaa bulshaweynta gobolka Sanaag oo si kala duwan oo qiimo leh oo qadarin leh u soo dhoweeyey hawshii uu u socday madaxweynuhu, taasoo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag ay u qabtay hilow iyo hamuun inay isku duubnaadaan beelaha gobolka Sanaag. Maamul ahaan waxaa noo sharafa in maanta ay noo midaysan yihiin beelihii oo dhammi, haddii wax la tabanayeyna la dhammeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka iyo wafdidiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan hadal badani halkan ma yaallo. Waxaan u gudbi doonaa dhinaca wafdida. Waxaan u dirayaa farriinta bulshada reer Sanaag u dirayaan madaxweynahooda oo ay leeyihiin maxay? Maxaynu nidhahnaa? Maxaynu nidhahnaa? Maxaynu nidhahnaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.